Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen walxahan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaato.
Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaan u mahad celinaynaa, Ilaahaygii naga qabtay maanta magaalada Muqdisho waxa lagu qabtay oo guriga lagu diyaarin jiray lagu qabtay. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waran maadeeryaalo, barnaamijkan ila qaada, war dhiiro geliya dadka ciidanka jooga magaalada Muqdisho, booliisa militariya la yidhaahday, ciidamada amniga ee nabad sugidda. War ilmaadeeryaalo, dadka waa la dhiiro geliyaa. Barnaamijkooda ayay ku hays daawadeen, guusha ay ummadda u soo hooyeena gaarsiiya, sheergareeya, laygta saara, meel walbaba geliya. War afkiinaan ku hadlaa, war waxaan soo gudbiyo waa wax adinka aa ku hadli lahaydeen. War aniga markaa aniga ii sheeg aan hadal qaldan in kula hadlo, waa i fiirsanaysin adinkoo xanaaqsan, soo maaha? Laakiin markaan afkiina ku hadlaayo, adinkoo maaragtay aan adinka idiin raxlaynayo, ku farxa oo gudbiya, meel walbaba geliya. Soo dhowaada. Magaaladii Muqdisho maantay waxaa lagu qabta laba dhagar qabe iyo guri hubka ay ku dagaalamaan oo dhan, ama ay wax ku tuuraan oo dhan, ama sabanna hadday noqoto, hadday dabajeex noqoto, hadday xabad dabajeex noqoto, hadday xabad aka noqoto, nuuc walba, bumba hadday noqoto, nuuc walba ay ku qorqorooyin rasaasa aa lagu dhaca dalaq. Waa la soo qabtay labadii dhagar qabana, waa la soo qabtay. Guushaas yaa keenay? Waxaa keenay ciidanka Galen Media. Galen Media aana dhihina, ii sheeg, Galen Media iga gasha Uganda lagu soo tababaray oo sharafta leh, oo Galen Media maalin dhawood uu lahaa ciidan aan tababar fiican soo qaada ee Xasan Sheekh Maxamed Uganda kusoo tababara, markaasuu waddankii soo geliyey ciidankaasoo iyakoo tababarkoodii si fiican u dhammaystay oo 3 bilood la soo ordisiiyey, magaalada Muqdisho amnigeedii lagu wareejiyey. Hase yeetee magaaladii Muqdisho Ilaahay xaggiisa ammaan iyo amni uga yimid. Bal fiiri libinta bini'aadanka inaan la isku ogolayn, oo annaka dhibkana lala rabay oo inaan lalalaayo la rabay. Waa laga xun yahay xataa ciidanka amniga noo hayay. Meesha midka kalena uu ka leeyahay Horufadhi Meydiyana uu ka lahaa beesha caalamka, joornaalka hebel oo ka soo baxa magaalada New York ayaa maanta wuxuu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud adduunka siyaasadda caalamka o dhan wax lagu qiyaasay la garanayo, hogaamiyaha meel uu socdaan la garanay. Ilaahan kugu dhaariyay, bal arag, anaa u jooga halkaas wixii faar ah xil guntade. Xasan Sheekh imuusan dhalin horta, aabbahay maahan, laakiin waxaan ku difaacanayaa nin wax fahmay oo aragti fog leh waaye, waa ilaashanayaa nin fahmay dadka in la jiidi jiray boqortooyadii Abgaal iyo Majeerteen wax la yidhaahdo horta soo dhammaystira. Abgaal waa la iska wata boqortooyo, aan kugu danaysto markayga aniga aan danaysta, weliga aan kugu danaysta, adigana kuu danayn maayo, sheeke la yidhahdaa socotay. Xasan Shiikha soo afjaray bab walaalaheen Abgaal. Siyaasadda hormuudka Hawiye waa ayaka, madaxda ugu badan ayakay soo marta, laakiin cilladda haysataa waxay tahay weligood cadow lamaysa degin noloshoodii, lama degin dad Soomaaliya oo ximinaya lama degin, calool Hawiyey ku jiraan. Halkaan Xamar ka bilow, xeebtaas gee, meel ay Reexan degamaysa arag, meel Majeerteen degamaysa arag, meel Ogaadeen degamaysa arag. Waa niman nabad ku jira, walaalahooda dufaac oo ah oo waxay ku jiraan xero, marka maba yaqaanaan badda nin fiican iyo nin xun. Xasan Sheekh laakiin wuxuu ku ilbaxa madaxnimada, dowladnimada, aqoontiisa, wax walba ku ilbaxa iyo wax badan uu sameeyey. Waa macallin research u ahaa oo wax badan uu sameeyey uu ku soo ilbaxa. Beb dibir seexadta ku dhufta. Okay, tabarta hadda maxay maraysaa? Galen Media, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddankan wuxuu qabtay 15-kii May, ayadoo madaxweyne keyrka badnaa Farmaajo laga qaaday. Xasan ayaa ciidamadii Farmaajo u dhisay u diray caafta hore Shabeellada Dhexe iyo Abgaal ku dega, halkaasay khawaariijtii iyaku isku hor fadhiyaan. Ciidamadii saraakiishii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisay ayuu isa Xasan Sheekh ilaa iyo hadda ku kalsoonay u kaatay. Waxaasaan dhegaysanaynaa maalin kasta khiyaaliga beenta ah. Xasan Sheekh waa nin professora, PhD holder. Ninka markuu shahaadada labaad qaato oo adduunka mama dagaalamaba, uma qornaba. Shahaadada labaad oo caalamka waxaa lagu qaataa Nabad inaad ka shaqayso iyo wax soo saar, shaqsina aada cuqdad u qaadin, shaqsina aada ka aarsan, shaqsina aada la dagaalin. Xasan Sheekh waa nin xaniya leh, laakiin wuxuu bartaa celinaya. Warkaaga kaa yeeli maayo. Wuxuu bedeli lahaa Gaylan Media, wuxuu bedeli lahaa Biixiyo nin Mareexaan oo Farmaajo ay dad isku xigaan oo looga yeeray America. Wuxuu bedeli lahaa ninkaan la yidhaahdo, ii sheeg, ninkaan la yidhahdo General Odawa. Odawaayo, wiilkayga mustaqbal fiicanaa lahday, wiilkaygiiow mustaqbalkaaga yaan la hadlayn, waa kii Xasan Sheekh ka dhihi jiray Hotel Jasiira. Wuu bedeli lahaa hadda raggu xarash waayay ku jira, laakiin aqoontiisaa diiday. Ha, Xasan Sheekh wuxuu bedeli lahaa kuwo tiro badan oo Farmaajo xilligiisa soo shaqeynaya, laakiin is a PhD holder. Ninka markuu PhD holder yahay, waxa waaye wax kastaa ka reeban. Aad iyo aad maantay magaaladii Muqdisho waxaa lagu qabtay guri dhan oo wada rasaasa oo la rabay amniga Muqdisho oo hagaagay in maaragta lagu rabsho oo lagu turiyayo, laakiin Muqdisho way isku tashata. Ciidan u dhashaa ilaalinaya, ciidan ku dhashaa ilaalinaya, ciidan u naxayaa ilaalinaya. Way soo qabanayaan fi wax kasta keen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wax walboo la qabtay, weliba raadkooda in lasii daba joogo, meeshay geli doonaanna ceebtooda aan soo faagi doono. Hargagaf hargagaf, containeraa la qabtay oo ku raad joognaa, ciidan iyo bambooyinaa la qabtay oo ku raad joognaa. Soo nolosha kuma hayna wax walba. Ninka nolosha markii lagu qabta, annaka nololaan u samaynaynaa. Khawaariijta waraa nolol u sameeye. Muqdisho markaa ku qabateen nolol u sameeye, si ay noogu sheegaan amarkooda. Inkastoon ogahay khawaariijta 10 gacmood oo la isticmaalaya inuu yahay ninkan aan hubka loo soo dhibo wax qarxi la yiri, waxba ma fahansana. 10 gacmood oo kalea ka dambaysa, ma fahmi karaan waxay isticmaalaan, sheeka aan fog ay isticmaalaan. 20 ninaa ka dambaysa. Ninkii meeshaas madaxdaha wax soo diraya lama gaari karo, waa fogtaha. Iga hadal siiya dadka, iga hadal siiya. Gaylan Media, Horufadhi Media, anaa waxaas ku filan, kabahan la dulmaraya, anaa jooga halkan. Laakiin adigu maxaad igu dhiira gelin kartaa? Half milyanaad gaarsiisay Gaylan Media, Soomaalinimaad ku gaarsiisay, soo maaha? Suu hadlaayana waa aragta, soo maaha? Horufadhi Media half milyanaad gaarsiisay, Soomaalinimaad ku gaarsiisay, YouTubekiisa iyo Facebookiisa, soo maaha? Soomaalinimaad ku gaarsiisay, soo maaha? Aniga keega gaarsiiya, anaa ku hadlaaya, maalin kastaan ku hadlaa. Aad iyo aadaan uga xuma inaan maalin kasta kugu soo celceliyo warkaas. Waad fahmi weydeen. Ha, waan kugu soo celcelinayaa maalin kastaan warka idiin soo wadaa. Maantay magaaladii Muqdisho guushii ugu weyneeda ka dhacday. Waxaa ka dhacday hubkii ugu tirada badnaayaa la qabtay. Videogana halkaa waa ka soo aragteen, hubkana waa ka gadaasheeda ku sawiran. Waxaasaa guri lagu tegay. Inta yartaa la idiin soo bandhiga maahana, gurigu waa buuxaa, gurigu waa lala wareegay. Waa sharciga cusub ee NISA iyo booliisi militaro wixii lahaayeen la wareegay. Saasaan ho u siisan. Aad iyo aad guulaha isdaba jooga anaad iga taqaanaa, adiguna liketa iyo shareta meel walbaba geli.